Hoygan iga dambeeya oo ah mid coshada ka samaysan waxaa saakay ka ambabaxaya hooyo Xaawo Xaaji Ibraahin iyo 9 carruur ay dhashay oo kan ugu weyn uu xanuunsan yahay ama uu baraalis yahay. 18-kii bishii sideedaad ayaanu idinla wadaagnay xogteeda ku saabsan xaaladooda nololeed, iyagoo ahaa hooyla'aan, cunto la'aan iyo weliba xanuunno ay u dheeraayeen. Balse maantay oo laga joogo bil iyo asbuuc, maxaa xaaladooda nololeed iska beddelay? Waxay ka ambabaxayaan gurigoodii hore iyagoona ku wajahan hoy cusub oo looga diyaariyey meel ka baxsan halkii ay horey ugu noolaayeen. Gurigan oo ka kooban 2 qol, suuli iyo dayr iyo weliba jiif ka duwan koodii hore ayaa loogu diyaariyey dhaqaale ay soo bixiyeen qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Haboon Muuse oo ah gabar samafale ah isla markaana gacanta ku haysay dhismaha gurigan ayaa iga warantay nolosha qoyskan iyo waxaa iska beddelay.
Runtii dadaal dheer kadib oo socday bil iyo 7 beri, waxaanu ku dhisnay oo ku qaabeynay guud ahaanba reerkii noloshooda. Waxaanu dhisnay guri ka kooban 2 qol, suuligiisii, jikadiisii iyo deerkiisii. Sidoo kale muddadaas bishii asbuuca guud ahaanba waxaanu gacanta ku haynay nolosha qoyska. Maantay waxaanu u dhammaystirnay guud ahaan waxa ay u baahnaayeen baahihii asaasiga ahaa, hadday gogol ahaan lahayd, hadday hoy ahaan lahayd, hadday waxay cunaan ahaan lahayd.
Hooyo Xaawo Xaaji Ibraahin oo wejigeeda laga dheehan karo farxad ayaa u mahad celisay cid walba oo gacan ka geysatay nolosha cusub ee u bilaabatay.
Aniga oo Xaawo Xaaji Ibraahin oo beri aad iyo aad u faraxsan, aniga caruurteygii guri lee dhisay, maasha Allah, labiskaas lee gaday, raashinka lee soo dhigay, adduunya aakharbo qofkii ay ka qaadeen iigii ii shaqeeyo ajir xasanaad Allah siiyo, Ilaaha qabriga Allah oo bishaareeyo, muraadkooda Allah u sakhiro, meel kastoo muraadka ay leeyihiin Allah u sakhiro addoomankaas. Shukr furihina waa kaas waaleysi waa haystaa furihi.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.